Idin salaamay dhammaan taageerayaasha Ingiriiska, saddexdii libaax oo dhan. Waxaa idin leeyahay hambalyo, waa guul muhiima, back to back. Waxaa Southgate aad aa macnaha loo eedeeyaa oo eed badan waa la kulmay, kubaddiisa negative ha iska aatay, laakiin waxa waaye Ingiriiska 20 sano wax loo qabo waaye oo macnaha asaga u qabtaa waa meeshiisa ugu xun quarter final. Waa 20 sano, 1996 ilaa sideed 2018-kana Ingiriiska wax ugu fiican quarter final ah. Marka ninkan back to back final, semi final, quarter final. Marka waxaa umalaysaa xoogaa inuu underrated yahay, kubadiisa iska xun. Haddana maanta waxa waaye waa gameka soo u bedelay, aniga waa la yaabay. Waxa waaye Palmer iyo marka Watkins soo kicin sida Ivan Toney aba Watkins ka lehay, muxuu u keenay? Laakiin haddana geesinimada oo qaatay oo Harry Kane oo bedelay ciyaartan. Harry Kane micnaha ninka xulkan ugu gool fiican waa nin walba waqti walba gool ka sugaysa waa, laakiin tartankan waxoogaa wax badanaa ka qaldan. Haddana waxaa la yaabay running behind ma sameeyo, boxka ma soo galaayo. Hadda kubaddan Palmer oo haystay, hadduu Harry Kane ahaa lahaa meesha Watkins running behind ka sameeyay, Harry Kane kubaddoo soo doonan lahaa iyo baas soo dhihi lahaa. Wax dhibaatada hadda Ingiriiska haystaa kamid ah boxka wax kusoo cararaa male. Marar badan xitaa waxaa arkay kubado cross oo lasoo dhiga Saka, mar badan kubad cross soo dhigay lama soo galaayo. Marka macalinka waxa waaye kulamadii hore dhan wuxuu sameyn jiray waxa waaye reactive u ahaa oo ninkan Harry Kane ma uusan bedelayn oo ku hajir oo ku hajir. Laakiin maanta waxa waaye bedelkiisi waxa waaye ciyaarta wax badan oo ka bedelay labada nin oo keenay Watkins iyo Palmer. Hadda Watkins oo ka hadlayay waxaa kadib waxaa dhahay markii la soo istaajiyay waxaan ku dhahay waxa waa ii baasaysa, anna waa dhalin doonaa. Labadoodana waxa waa si khatar ugu baasay. Palmer waxyaabaha asiga uu ku fiican yahay waxa waa creativity. Labada nin ee macnaha number 10 ka hadda ciyaaray bal maxaa la dhahay Foden iyo Bellingham creativity markii la uu kaga fiican yahay, oo xitaa hadda league xitaa uu kaga fiicnaa oo macnaha league markii loo xisaabiyay xoogaa asiga Palmer macnaha macalinka waxyaabaha uu ku haysto oo san line up uu ku helin waxaa kamid ah xitaa marka laga soo tago positionada maxaa off the ballkiis xoogaa hadda ma fiicna. Hadda ciyaarta markuu soo galay asoo fresh legs ah, waxaa jirta banooni oo qof maxaa la dhahay oo macnaha intuu raacday uu ka haray. Banoonigaas hadda Ingiriiska waa lagu helaa chance halis oo waxaa badbaaday xoogaa. Marka off the ballkiis xoogaa ku haysta maahane ninkaas khatar waa creativity-ga. Ninkaan haddana Watkins half chance kasoo dheliyay kubad macnaha xitaa laga filaya xitaa meen half chance buu xitaa meen saas uu qaatay inta uu soo waxeeyey. Marka Ingiriiska waxa waaye caawa sidoo kale weliba Ingiriiska labadii kulan maxaa la extra time ciyaareen waa laga dareemaya caawa daal badanaa jira ciyaartoyda. Hadda ciyaartan xitaa waxaa kasii baqaayay in haddana extra time la gaaro saddex kun extra time ah. Haddii xitaa soo badisa xoogaa Spain macnaha usii raacinaysa oo waxa waa lagu hoodaalay oo legs ayadoo jirnaa final la tagi lahaa. Marka waxa waaye xilligan inuu Watkins dhaliyo aad u muhiimsaneed. Foden halftimekii hore aad u fiicnaa ciyaarta Ingiriiska, weliba qaybtii hore kubadda ay soo bandhigeen kubaddooda ugu fiicnay ahayd. Maxaa la dhahay ninka Foden markuu garabkaas sii Saka ku dhawaay u fiicnayn halftimekii labaad, laakiin dhexdu oo macnaha kusoo aruuray ayagana caloosha soo galeen wax badan ma masan sameynayn. Marka bedelada markuu sameeyey aniga aad ugu faraxsanaa labada bedel, waxa waaye laba bedel saxsan ahayn. Laakiin marka Watkins ka keenay aniga macnaha aniga haddii chance la sii lahaa Ivan Toney macnaha keeni lahaa. Ivan Toney ma final soo dhahaa haddana ninkan okay, laakiin ninkan asaga Ivan Toney xoogaa xitaa target man waa sin running behindkaas ma laha. Marka Ingiriiska waxa waaye chance fiican ee sameeyeen. Waa aragtay gooshii koowaad ninkii Declan Rice ah sida loo boobay oo maxaa la dhahay banaanka looga cantooy xitaa Portieri xitaa asna xitaa maxaa la shootkaas kubadda maadaama aysan cag jaran aysan ahayn xitaa Portieriga markuu gaarin aysan dhibaatadaas ay leedahay xitaa banoonigaas banooni asna oo la badbaadin kari ahayn. Laakiin mar walbaba waxa waaye Ingiriiska ciyaarta waa u qalmeen. Laakiin Ingiriiska ayaga horta hal mid aan ku jeclaaday aniga, ciyaarta intaysan bilaaban ka hor refereegan maxaa la buuqay ku fureen. Refereegan saa ogtiin 2006dii asagoo 23 sano jir ah oo maxaa la qaybta hoose ee Germanyga haayo oo hadda kar match fixing referee oo macnaha sameyn oo lacag ka qaatay. Haddana markii dambe asiga le soo kashafiyo oo maxaa la dhahay FA ku sheegay. Markaas waxaa waaye 6 bilood la ganaxay keliya. Marka hadda marka waxay soo geliyay waxay macnaha maalmahan buuq waxay ku fureenba referee oo match fixing hadda kale lagu waxay se ciyaar noocaan oo kale loo waxayna saan waaye Bellingham oo macnaha kulankii Dortmund iyo maxaa la dhahay Bayern Munich oo ganaaxay oo Bellingham ku dhahay macnaha referee hadda kahor waxaa tahay match fixing sameeyey oo la ganaax buuqi ay ku fureen. Hadda Ingiriiska caawa ku faa'iideeyeen penaltiga xitaa inkastoo macnaha VAR ka ahayd kubad walba 50-50 ah faawulada xitaa Ingiriiska uu dhigayo oo macnaha kubado badan oo Hollandeeska oo faawul sax ahayn xitaa Ingiriiska uu dhigayo. Ama Ingiriiska waxa waaye saxaafadda kugu furaya buuqa lagugu furaa halaas maskaxda laga galaa inta caawan way ku faa'iideen. Marka hadda finaalaa sugaynaa. Maxaa la dhahay ninka Bellingham caawa si fiican mana macnaha mana xumeen mana aadna ma fiicna, laakiin garoonka in lagu hayo wuxuu ku fiican yahay ninka burhanti Real Madrid oo wata anytime. Ana hadda dadkan waxaa isdhahay goolash aan ka sugaya isagoo kamid ah. Marka anytime waa lasaga hay karaa. Marka Harry Kane iyo maxaa la Bellingham garoonka kawa saari kartid. Haddii ay Harry Kane ka saartid Bellingham garoonka inaad ku haysid waaye. Marka waxaa waye Ingiriiska ciyaar fiican caawa soo bandhigan weliba qaybtii hore, inkastoo qaybtii dambe xoogaa iska booran ahayd Palmer, laakiin waxa waaye ninkaas creativity banooniga saasaa lahay. Saka wuxuu dhahay ibas oo dhahay ibas haddaa ku baasaa la xagga la tegaysa cross la saaraa inta laga ninkan laga dhex arkay sawda ninkaadana ugu soo jira. Marka Ingiriiska anaga waxa waaye waxa dheernahay waxaa xulkan Spain xitaa waxa dheernahay waxaa kamid ah benchiga squadka Ingiriiska ay haysato xul haysta ma jiro. Macnaha game changers badanaa soo kici karo. Gool haddaa u baahanaya Palmer aan kusoo tuuraa, Watkins iyo Ivan Toney ii fadhiya. Maxaa la Gordon oo macnaha laacib xitaa chance lama siiyo. Waxaa kaloo sii fadhiya ninkii Bowen ahaa. Gool haddii aan le inaad difaacda aan raba Galgara keena. Marka xaaladda Ingiriiska waa isku toosan tahay. Spain nasiibkooday qabaan kulleyta, inkastoo ayaga favorite yihiin, kooxda ugu fiican ay yihiin, laakiin xaaladda waxa waaye aad aan ugu kalsoonahay finaalkan. Waxa waaye waxaa rajeynaa
Laakiin Cabdirasaaqow, 16-ka iyo quarter finalka iyo semifinalka inaad comeback samaysid, macnaheedu maxaa waa? Sawir noocee bay ku doonaysaa?
Micnaheedu waxa Koobka ku rabano.
Haa, ya salaam, intaasaa kaa rabay, koobkaa ku rabay soo doono ku dhahayo.
Koobka ku rabo. Alaabtan Alaabtan fiir, alaabtan Real Madrid aa ku caana maasha. Real Madrid Champions League waxay ku qaadaba alaabahan waaye. Marka burhantan Bellingham aa noo keenay, garoonka xitaa isagu jiro haddoosan wax qabanayna xitaa meeshiisa ku haynaa, burhanta keliya ka rabnaa.
Dharkii cadcadaana waa qabnaa.
Aad u weyn. Laakiin caawa laakiin performance ugu fiicnaa half campkii hore weliba aad u fiicnaa, sida macnaha Foden iyo dhaqdhaqaaqii u sameynayeen.
Kobbie Mainoo maxaa ka leedahay?
Kee?
Kobbie Mainoo maxaa ka leedahay? Kobbie Mainoo.
Kobbie Mainoo wax kale, Kobbie Mainoo caawa maxaa la halfkaamkii hore hal mar keliya qalad igu sameeyey keliya oo kubad maxaa la dhahay intuu soo jiitay Harry Kane oo ka xirmay oo ku qasbay no banaanka hadduu soo dhigi lahaa kubadda gadaalka Walker inuu sii ahayd no, kadib sana lasoo dhigi lahaa gool caadi ahayd.
Ha inuu Walker siiyey ahayd.
Marka hal meel oo arko ku dhigay, laakiin sidiisa kale garoonka meel walbuu joogay. Maxaa la dhahay Janis waa aragtay oo Foden uu sameeyey oo maxaa la dhahay Benoni laga soo saaray. Ingiriiska ciyaartan laba goor xitaa bilinka haddii loo dhigi lahaa xitaa u qalmeen, kubad birtay ku dhufteen, kubad kale waa aragtay oo Saka dhalin offside wax yar ku jiro.
Technology maxaa naloo tusi waayey?
Technology waa maxaa la horeyba go'aan ka gaaray no ana, laakiin tayda umaleyna marka lagu soo celiyo tayda oo kaad baxriiqin iyo xitaa lama tusin. Laakiin macnaha Foden wuu daahino ninkan Walker oo sii galaa arkay inuu daba raaci lahayd qabashada labaad oo lugta labaad ku qabanaya Walker sii galaa xoogaa inuu sugi ahayd.